Soo anu Obsiye lama idhaa maanta idinma hor joogo. Hadday dhacdo ya yani maaragtay wuxuu sheegayey iyo wax dambe oo sheego midna ha iga dhegaysanin. Ma dhacayso doorasho dhacaysa, ma jirto. Doorashada yaa gelaya, yaa loo qabanaya?
Daawadayaal, waxaad daawateen oo hadlayay waxa uu ahaa Obsiye, waa odaygii ahaan jiray wasiirka arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland xilliga xukuumaddii Siilaanyo. Waxa uu la hadlayey koox Khaatumo ah oo u soo camirtay meesha, qoladan nabadiidka ee Laascaanood ku sugan ee jabhadaha iyo argagixisada Laascaanood isku ururtaya. Qayb ka mida ayuu la hadlayey meesha. Haddaa ay daawateen hadda ka hor, waxaa ka khudbadaynaya oo ninkaa weyn u laqimayey inan yaroo Cabaas Madani la yidhaahdo oo dadkii kiciyey bulshada reer Laascaanood, yacni xasradda iyo xumaanta ku abuuray ka mid ahaa, ayaa ninkaa weyn xafladdan u soo abaabulay, halkaas soo fadhiisiiyey, hadalladuu odhanayana u laqimay. Waxba badan ka soo qaadi mayno oo macno badan samayn mayso. Isaga unbay shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa dishay, laakiin wax macnoo kaloo ay samaynaysaa ma jirto. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland ka beddelaysaana ma jirto, waayo bulshadii gobolkan Awdal u dhalatay ayaa qarankeedana difaacanaysa, masiirkeedana difaacanaysa, dadnimadeedana difaacanaysa. Marka nin dibadmeer ahoo marba meel lacag yar laga soo siiyo oo la yidhaha bulshadaada dumi, wax badan ma samaynayso. Laakiin ilaa xadka uu isagu isbahdilay ayaa waxa ay mara ka tahay inanka yara xafladda u soo abaabulay ee soo fadhiisiyey meesha ee calamada ugu soo xidhay ee kooxdaa maxaa la yidhahdaa reer Laascaanoodna meesha u soo fadhiisiyey ayaa horta bahdilaad ka weyne aanay jirin. Waa ninkii dhammaa ee wasiirka inoo ahaa, ee qarankiisa haybadda ku lahaa, ee gobolkiisa haybadda ku lahaa, ee sharaftiiyo karaamada ku lahaa, ee wasiir hebel loogu yeedhayay ayaa maanta inankaa yaray uu mara yar meeluu soo suray oo soo fadhiisiiyey. Taasi waa isagiyo shakhsiyaddiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo damiir xumadiisa. Ereyga aan ka soo qaatay hadalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa doorasho dhici mayso. Waa hadallada laga soo laqimay Jabuuti, waa hadalladu ninkii isaga Cali Baxar miyuu ahaa mise Cali Bahal ee ka horreeyey uu maalintii hore ee uu jaaliyadiisa warsiinayay uu lahaa Maxamed Abiib waxaanu u dirnay inuu Boorama ka yidhaahdo inaan doorasho ka dhicin. Intiibuu isaguna maanta dad ugu dhaaranayuu lahaa wallaahi baan doorasho ka dhacayn. Waa waxyaabaha ay wataan ee ay rabaan bulshada reer Somaliland oo doorasho u dareertay in ay xasarad iyo fidmo ka dhex abuuraan oo dhibaato ka dhex abuuraan. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabahaasoo dhan inuu ka diyaar garoobay ayaynu filanaa insha Allah. Tanna waxay ka mid tahay uun fariin kale oo maxaa la yidhaha warning inoo noqonaysa innaga, kana turjumaysa in la rabo inaynu doorasho ku mashquullo, bulshadeennana sidaa door looga faa'iidaysto oo lagu dhibaateeyo. Waxay kaloo ka turjumaysaa hadalkiisani oo hadalkii Cali Baxare hore ay qayb ka tahay in fariimaha inankaasi maalintaa xambaarsanaa ee uu odhan kari waayey ay ka mid ahayd in aan doorasho ka dhicin Boorame. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fooqsanaya bulshada reer Boorame, bulshada reer Awdal, bulshada reer Somaliland oo aan ahayn kuwo caqligooda inan yar oo maxaa la yidhahdaa dadkiisii iyo dalkiisii dumiyey uu intuu mara meel ugu xidho Obsiiye uu fariin u soo fari karo. Obsiyena karaamadiisii iyo dadnimadiisiiba halkaasay ku dhimatay. Uu inankaa yare calamayntuu meel ugu xidhxidhay ee soo fadhiisiyey ee yidhi ummaddaadii oo deggan oo xasiloon oo sharaf iyo karaamo ku nool oo Somaliland ba iyadu xukunta ka burburi oo ka dumi. Taasi waa midaan bulshada reer Awdalle ka suurtoobayn, dadka reer Booramana ka suurtoobayn. Shakhsiyadda ninkaa dhan ee aynu wasiirka ka dhigannay ee karaamaynay ee bulshada reer Somaliland dadka ugu magaca weyn ka noqday, maanta in inankaa yari uu maskaxdiisa isticmaalo ay runtii wax isaga wax u dhinta tahay, laakiin aan qarankan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland midna wax yeelayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, daawadayaal, waa arrin u baahan arrintaa doorashada ee Cali Bahalle hore uga dhawaajiyey, Maxamed Abiibna in loo isticmaalo la doonayey, welina aynaan ogeyn waxa uu Maxamed Abiib iyo bulshada uu dhex joogo kula dhex maqan yahay. Tanna ay tahay mid kale oo ka sii marakacaysa. Kolley waxay u taallaa bulshada reer Boorama oo aanu ognahay inaanay ahayn dad cid kale isticmaali karto, ee ay yihiin iyagu maskaxda Somaliland, ee ay yihiin iyagu kuwa wax haga, ee ay yihiin iyagu kuwa wax toosiya, ee ay yihiin kuwa iyagu qarankan iskale, ee aan inan yar sida uu maanta maskaxda ogsiye u isticmaalay aanu reer Boorama u isticmaali karin. Isagana waa u tacsiyadeynaynaa, daawadayaal, wasiirkeennii arrimaha bulshada iyo shaqada ee aynu milgaha iyo maamuuska intaa leeg huwinay, maanta inan yar maskaxdiisa isticmaala, isagana waanu ga tacsiyadeynaynaa. Waynuna rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo inuu ka toobad keeno oo isagoo waayo arag ahoo sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa ay soo noqotay inuu insha Allah bulshadiisa maalin maalmaha ka mid noqon doono. Mar kale waxaan idinku bishaaraynayaa in qarankani socday, cadowgiisiina jabay, aqoonsigiina idin odhan maayo waa saacadda, laakiin anu waa ogahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Idaacaddeenii habeennimona intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaan marka la kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.